Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Noo share gareeya, like-tana noo saara, subscribe-kana noo saara. Asxaabay, mawduuceena koowaad mar walba wuxuu noqon doonaa intii Salaar iyo baalkii Dunki ay kasoo baxayaan filimka Animal. Filimka Animal isagana maalintiisii 13aad wuxuu soo xareeyay lacag 10 crore oo nadiifa oo af Hindiya, baalkii oo nadiifa oo language markii la isku daro. Sidaas ayuu hadda wuxuu ku maraa 467 80.84 crore ayuu hadda ku maraa. 500-tii weli ma uusan gaarin. 467 crore ayuu maraa hadeertaa maalintiisii 13aad. Marka filimka tirada laba godlaha isbuucan horta ma ka baxay. Isbuucan waxaa ugu dhiman maantay oo keliya ayaa uga dhiman. Jimcaha waxaa u bilaabanaya isbuuciisii saddexaad. Sabdi iyo Axadna waxaa laga rajeynaa 20 20 crore inuu la yimaado, 40 crore inuu la yimaado labadaas maalmood, ilaa iyo 45 crore inuu la yimaado labadaas maalmood. Marka filimkan hadda waa blockbuster, super blockbuster dhawaa oo yahay, all time blockbuster u dhiman iyo taariikhyo kale inuu baalkii hoo dhigo iyo history. Laakiinse filimkan xawaarihiisa si saa-id ayuu u socdaa, weli kama uusan degin single screenska iyo multiplexka sidii hore oo awal looga daawo jiro oo looga daawanaya. Xoogaa qiimihii hoos loo dhigay maadaama filimka isbuuciisa saddexaad oo sii gudagalayo, qiimihii lagu daawanayo ayaa hoos loo dhigay. Maxaa yeelay 15-ka bisha ama 16-ka ama 17-ka oo ah 16-ka weliba ilaa 15-ka waxaa bilaabanayo baalkii advance bookingka, baalkii daahfurka Hindiya gudaheeda, Salaar iyo Dunki. Marka asxaabay, filimka marka Animal wuu soo dhammaaday, isbuuciisa saddexaad ayaa u bilaabanaya. Marka maalintii 13aadna sida lacagtaas ayuu keenay. Hadda sida hore in kugu soo xusay toddoba toban toban iyo 11 crore oo language waaye. Markii af Hindi keliya la yidhaahdana 10 crore oo nadiifa ayay noqonaysaa. Marka sidaas ayuu hadda wuxuu ku maraa 467 crore ayuu ku maraa. Asxaabey, waxaa kaloo jira marka filimkiisii kaloo asagana, filimka kaloo asagana lamaanaha le eh, Sam Bahadur, oo asagana aan ka dhicin maalintiisii. Asagana wuxuu qaadanaya maalintiisii 13aad, waayo isku maalin ayaa la saaray. Filimkana sheekadiisa aad ayaa loo ammaanay, laakiinse xilli xun oo saartay. Annagana waxba kama bedeli karno, shabakada iska lahaydna waxba kama bedeli karto mar haddii micnaha tiyaataradii la saaray. Marka waxay kala helaan ay leeyihiin. Marka ninka odagaa maalintiisii 13aadna wuxuu soo xareeyey, maalintiisii 13aadna filimkan haddaa inkugu celiyo, wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 2.25 crore ayuu soo xareeyay maalintiisii 13aad. Waxaa waaye ninkan odaga adiga isaga labadiisa crore horta ka degi maayo. Waxyaabaha uu ku fiican yahay filimkan waxaa waaye labadiisa crore horta ka degi maayo. Haba lacagtiisa micnaha uusan gaarin ba, averagekiisa uusan gaarin, laakiinse labadiisa crore, 2.50 crore, 2.9 crore, waxaa waaye 3 crore, maalinba maalinta ka dambeysa tartiibtiisa labadiisa crore makadaa. Sidoo Animal uusa 10-kaas crore oosa ugu degeen ayuu filimkaana micnaha labadaas crore, labada crore ayuu ugu degeynba. Micnaha 2 crore iyo 10 crore ay kala joogaan. Sidaasay micnaha jawi degan ayba ku jiraanba filimkan. Marka worldwide grosskiisana wuxuu soo xareeyey af Hindiga keliya wuxuu soo xareeyey 63 crore, 63.30 crore oo soo xareeyay filimkan. Worldwide grosskiisana wuxuu kusii dhawaanayaa 90 crore ayuu kusii dhawaanayaa. Filimkan wuxuu average noqon karaa markii 115 crore oo soo xareeya ama 110 crore markuu soo xareeya, average wuu noqon karaa. Laakiinse hadda 90 crore oo kusii dhawaanaya, adigu 15 crore ilaa iyo 17 crore marka filimkan u dhibnaanayso. Lacagta lagu qarash gareeyay, budgetka uu xambaarsan yahay filimkana waxaa waaye 55 crore waaye. Hadeertaana wuxuu soo xareeyay lacag dhan 37 crore waa shareka laga helay. 37 ilaa 38 crore waa shareka laga helay af Hindiga keligiisa. Luqada oo language waxaa waaye markii cashuurta laga reebay 63.30 crore waaye. Sharekiisana wuxuu noqonaa 37 crore ilaa 38 crore oo noqonaa. Marka faanoona weli far kama qodno, weli wax badana usii harsan. Waxaa usii harsan toban iyo dhowr crore meelahaasa usii harsan. Laakiin isbuuciisa labaad waxaa la rajeynaya inuu soo xareeyo. Haddii maalmaha fasaxa Sabti iyo Axad oo la yimaado 15 crore ama 20 crore hadduu la yimaado, enough waaye, average waa ku filan tahay. Isbuuciisaas 4ta maalmood oo u dhimana laba labadiisa crore, halkiisa crore hadduu la yimaado, filimkan adiga waxay u badan tahay inuu guuleysan doono Vicky Kaushal, waayo 115 crore wuu ku istaagaa lacagtiisa. Worldwide grosskiisa 115 crore wuu ku istaagaa filimkan. Marka sidaas wuxuu ku noqonaa marka average ninkan odaga baalkii Vicky Kaushal. Asxaabi, waxaa kaloo jiro filimkii kaloo asagana lagu magacaabay Hi Nanna, oo Nani oo hogaamiyaha uu ka yahay filimkan jeceelka saddex geesoodka oo familiyaaraha Asagana maalintiisii toddobaad wuxuu soo xareeyey 1.35 crore ayuu soo xareeyay xilliga hore lacagaha hadda lasoo qoraayo oo shirkadaha ay soo qorayaan, laakiinse 7 maalmood ninka odaga wuxuu kusoo xareeyay 30 crore oo nadiifa, 45 crore worldwide grosskiisa. Markii canshuurta ka horna, canshuurta kadibna, canshuurta ka horna wuxuu ka dhigay afindiga oo keliya. Afindi markii la dhahana canshuurta ka horna waxaa waaye 30 crore oo nadiifa. Marka ninka odagaa shareka laga helo waxay noqonaysaa 28 crore oo nadiifa, adiga 30 crore oo nadiif oo ninka odagaa oo la imaaday worldwide grosskiisa afindiga. Marka filimkan hadda super hit waaba yahaba, hit u ahay, super hit hadda u dalac waayo. Faa'iidada waxaa laga helay ilaa iyo 4 crore oo faa'iida oo nadiifa, 4 crore iyo bar camal lacag gaarayso oo faa'iida oo nadiifa laga helay ninkan odagaa. Marka Hi Nanna filimkiisa super hit u noqday, shaka kuma jira. Filimkan maalmaha soo socdana kuleeyahay super blockbuster iyo super blockbuster iyo waxaan ka sugaynaa all time blockbuster. Marka filimka waxaa waaye 100-kiisa crore horta gaari maayo, laakiinse cimrigiisa wuxuu ku istaagaa 60 crore uu ku istaagaa cimrigiisa, maadaama hadda 47 crore meelahaas oo marayo ilaa 45 crore meelahaas uu marayo. Cimrigiisa 60 crore ayaa lagu qiyaasaa inuu ku istaago isbuuciisa labaad markuu gaaro. Waxaa kaloo jira, asxaabay, ninka odagaa Sri Murali waa noo gambar rabay, waaba dhadhaafi rabay ilaa amarkii. Filimkan 2da sano oo baalkii shaqadiisa uu waday oo Doctor Surana, directorka Doctor Sura la yiraahdo oo director uu ka yahay filimkan, sheekadiisa waxaa qoray Prashanth Neel, waxaana iska leh ninka shirkadda Hombale Films iska leh filimkan. Waxaan u maleynayna directorka inuu ka yahay Prashanth Neel, laakiin historyga sheekada waxaa qoray Prashanth Neel, laakiin directorna waxaa ka ah Doctor Zura oo reer Karnataka. Filimkan marka waxaa akhbaar ka cusub, teaser ayaa goordhow kasoo bandhiga filimkan. Waxa uu yahay filimkan qaab ahaantiisa markaa fiirisidna sheekadiisa laba actor oo isku eg waayo, midna gangster uu ku matalayo, midna boolis uu ku matalayo. Sri Murali oo laba face uu ku matalayo, waa filimkiisa ugu horeeya oo laba weji uu ku matalayo. Marka maalmaha soo socda waxaa laga soo bandhigaa teaserkii aan ku ogaan lahayn filimkan waxa uu yahay iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay. 17-ka bishan December, maalin Axad ah, isku diyaar gareey Axadda soo socota filimkan teaserkiisa oo aad u kala kacsan. Actorkan waxaa waaye actor super hit waaye, waa mar horaa noogu dambeysay filimaantiisa, laakiinse haddeertaan waxaa la rajeynaya filimkan inuu haddana uu kusoo laaban doono, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey oo super hit uu noqday. Filimkan waa si fiican oo asagana ugu soo laabanaya shirkadda Hombale Films iska leh. Marka atirisho koowaadna waxaa ka ah Rugmati atirishada la yiraahdo oo reer Karnataka. Marka aan isku diyaarino 17-ka December, asxaabi. Waxaa kaloo jira filimkii kale ee Kaatera Kaateri oo bahalkii hogaamiyaha uu ka ahay Challenging Star oo reer Karnataka, ayaga Karnataka ayaantaan haysto. Marka filimkan asagana 16-ka bisha December oo maalin Sabtiya asagana waxaa laga soo bandhigaa goosgooskiisa oo dhammaystiran. Maalinta bishu ay tahay 29-ka bishan Decemberna asagana waa la daawanaa filimkan. Marka asxaabi, waxaa jiro xog kaloo asagana oo aanaan ka tegi karin. Ninka odayga Ravi Teja wuxuu la midoobay directorkii Harish Shankar lagu magacaabay. Harish Shankar waa taqaaniin sidaan filaana. Wuxuu keenay filimkan hadda iisheeg Pawan Kalyan oo hogaamiyaha uu ka yahay Ustaad Bhagat Singh oo hadda soo socdo oo bahalkii weli aan la daawan, laakiin iyo filimkii Allu Arjun DJ oo hit ka noqday. Waxaa kaloo keenay filimkii kaloo asagana oo uu waday ninka odaga ahaay, magaciisa hadda inta kuma xusi karee, Pawan Kalyan asagana oo Bhagat Singh, iyo wuxuu la yimid filim kaloo asagana lagu magacaabo Marma Tangi 2 ayaa la yidhaha. Waxaa waday NTR iyo Shruti Haasan ayaa isla waday, iyo Tamana iyo Samantha Akkineni, Samantha Ruth Prabhu ayaa la yidhahda. Akkineni waa laga reebay maadaama ninka odaga ay kala tageen. Marka directorkan oo mass ah oo hadda heshiis la gaara, maadaama filimkii oo Gopichand saaxiibkiisa oo baalkii u sameyn rabay Sunny Deol lagu wareejiyey filimkaas. Marka Sunny Deol film reer Koonfur Hindiya oo hadda oo bilaabi rabaa, Gopichandaan u sameynaa film mass waaye oo askariya. Marka filimka marka Harish Shankar oo hadda la midoobay waa filim mass oo kaale iska araga. Filimkan hadda Eagle markuu shaqadiisa oo dhammaystiro oo la daawado filimkaas oo hadda uu sii gudagalaa sanadka 2024-ta, summerka dambe ayaana la daawanaa, Agosto inay u badan tahay umaleyna daawashadiisa filimkan. Marka wixii kaloo kusoo kordhan, asxaabi, waa idinla soo socodsiinaa. Commentigana nagula soo wadaaga fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.